Kadalika qowlu nabiyi alayh الsalatu wasalaam, man yacish minkum bacdii fasayara ikhtilaafan kaiira. Khilaafkaa nebigu uu sheegay, wallahi dadka qaarkood baa leh inaga daayo, hadal ha soo hadal qaadina. Maxay doonayaan? Ummad aan caqiida bay isu keenin oo wax kale, arrin kale oo juz iyo min juziyaat alislaam ka miduna isu keentay, in kale wada caqiida, kama huwa shan ikhwan muslimiin. Ma hiya caqiidat ikhwan muslimiin? Ikhwan muslimiin caqiidadu waa maxay? Fiihim ashiici wa fiihim alsuufi alquburi wa fiihim almuwaxid. Ma aladii jamaca bayna haulaa? Maxaa kuwaa jamciyey? Waxaa jamciyey siyaasa bas, alintimaa ila hada alxizb. Halkuu intimaagu noqon lahaa intimaa caqadi ah oo diini ah oo kitaabka iyo sunnaha iyo maa kaana calayhi salafu lumma qofku u intisaabo uu ku abtirsado, ayaa waxaa dadkii loo sameeyey intimaa kale oo alwalaa walbaraa laftiisa lagu dhisayo. Waa inuu ana hada shaks ikhwaani, khalaas, ikhwaani ma caqiidatu laa yus'al. Haddii taa la isweydiiyo, dee caqiiday ku kala iftiraaqayaan, ku kala tegayaan. Walihada bu qaacido uu dejiyey imaamkoodii Xasan ulbanna: natacaawan fima itafaqnaa wayacduru bacduna bacda fima ikhtalafna fiih. War waxaynu isku waafaqno aynu iskaashano, aynu ka tacaawuno, waxaynu isku khilaafnana aynu isugu cudur daarno. Aduu tawxiidkaaga iska wado, adna qubuuriyadaada iska wado, adigu shiicigaaga iska ahwo, saxaabada iska cay, adigu sunnigaaga iska ahwo, nin saxaabada jecel oo ammaanaya noqo, adigu khaariji iska ahaw, khuruujka ku baaqaya, adigu murji iska ahaw, le ahlulmacaasi waa kaamilu liimaan, adigu qadarin ahaw, qadarka diidaya, adigu jabri ahaw,